Gaarayo magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa sheegayo in garoonka magaaladaas ay diyaarad ku dhacday. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay ka timid magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxayna diyaaradani u socotay Ceel Waaq, Kenya, oo ku taala ismaamulka magaalada Mandera. Diyaaraddan ayaa la sheegay, waxaana diyaaradani ay siday rakaab gaarayo 45 qof, waxaana la sheegayaa inaysan wax khasaare ah gaarin marka laga reebo burburka ku yimid diyaaraddan. Maamulka magaalada Ceelwaaq, Soomaaliya, ee gobolka Gedo ayaa ka warbixiyey xaaladda diyaaraddan iyo qaar ka mid a rakaabkii diyaaraddan saarnaa.
La hadlay.
Waxaan ka mid ahaa rakaabkii saaka ka soo kacay Nairobi. Diyaaradda saaka waxay nala soo kacday 1 saac iyo 15 daqiiqo markay ahayd. Alxamdulilah, si fiican baan u soo soconnay. Markaan Ceelwaaq soo gaarnay oo deegaanka aan diyaar u ahayn inaan degno, bayloodkii ma aqaan inuu maaragtay nin cusub yahay ama inuu si kale uun u jahwareeray, garan maayo. Diyaaraddii waxay ka baxday leenkii Kenya, waxay soo gashay dhinacii Soomaaliya. Waa ku qaylino, waxaan nidhi: "War, magaalada xagga kaama xigto, xagga midig ha u socnay, bidix u soco." Wuu soo socday magaalada Ceelwaaq Soomaaliya, Kenya imaaday. Markuu yimid haddana suuqii magaalada ahaa, garoonkii hore oo magaalada suuqa ahaa wuu ku degi rabay, waan ka celinay. Hadde markii aan ka celinay, intuu sii aadi lahaa dhinaca bidix ee garoonkii cusbaayo Kenya ku yaalay, wuxuu soo aaday dhanka midigta. Dabeedna wuxuu nagu soo dejiyey meeshaan garoonka Soomaaliya ku yaalla. Annagoo lahayn: "War, meeshaan Kenya ma aha, meeshaan." Wuxuu yidhi: "Aniga ciidan Kenyaan u jeedaa, meeshaan Kenya waaye." Sidii buu ku soo degay diyaaraddii. Markii aan dhulka ku soo degnay garoonka, dhagxaan baa taallay. Diyaaradda lugta waxaa kaga dhacay dhagax. Lugta midige ee hore ayaa basti garaysay, way qaraxday. Lugtii markay qaraxday, diyaaraddii waddada ayay kala baxday. Dhankii weliba anigu aan fadhiyey, kursigii aan fadhiyey dhankiisa u dhacday. Alxamdulilah, Ilaahay waxaa Ilaahay mahadiisa, wax wax ku noqday ma jiraan. Adigu qof iyo laba ku kufay waa jiraan, laakiin waxba iyagana ma gaarin. Alxamdulilah. Haddee dhulka marka horeba dhulkaanii buu ahaay, inkastoo meeshaan u soconay ay Kenya ahayd.
Maasha Allah.
Haddana hadda Ceelwaaq Soomaaliya kusoo degnay, waana nabdoonahay, walaaleenaan la joognaa.
Waa diyaarad Kenya laga lahaa, shirkadaha Kenya ka shaqeeya. Waana soo hawaawday oo saaka garoonkii Kenya oo ay ku degi lahayd oo Ceelwaaq Kenya ahaa bay ka soo hawaawday. Waxay ku soo degtay garoonka annagii oo xirnaa. Si khalad ay ugu soo degtay, hawaab bay ahayd. Maadaama ay aragtay ciidamadii AMISOM meesha degan, waxaa istiri garoonka la sheegayaba inuu kan yahay. Marka Ilaah baa mahad iskale haddii khasaaro intaas uu ku ekaaday oo maanta aanan dadkaas intaas la eg meedkoodii aan la daldalaynin oo iyagoo bad qaba diyaaraddii ka soo baxeen. Ilaah baa mahad iskale. Dadkaas oo u badnaa dad tacsiyo ku socday oo dhanka Kenya, oday ku dhintay oo waayeel ah, ilmihii uu dhalay iyo wixii ay sii dhaleen ay u sii socdeen tacsiyadaas. Dadka saarnaa diyaaradda dadkaas ay u badnaayeen, walow dad kaloo rakaab ay ku jireen, laakiin inta badan dad tacsiyo usii socday ahaayeen. Marka Ilaahay mahadiis wey. Haddana waxaan ku tali jirnaa, aniga iyo qoladii saraakiishii maamulka iyo qoladii AMISOM, hadda waxaan ku jirnaa in nimankii shacabka ahaay aan si nabadgelya u ambabixinno oo baabuurro lagu qaado oo nin walba meeshii uu u socday nabaduu ku tago.
Sida la sheegay, dadkan ayaa ahaa dad qaraabo ah oo u socday tacsi qoyskooda ah, waxayna dadkani u safrayeen magaalada Ceel Waaq ama Ceel Qaalow ee ku taalla dhinaca Kenya, ismaamulka Soomaalida ee Kenya. Bayloodku sheegayo waxa uu isku qalday garoomada Ceelwaaqa Kenya iyo sidoo kale garoonka Ceelwaaqa Soomaaliya Gedo, maadaama labaduba ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya oo ay ilaaliyaan. Waxaana ciidamada Kenyaatiga ay garoonka magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ay ku daadsheen dhagaxaanta aad arkaysaan ee faraha badan, iyagoo ula jeeda in aan wax duulimaada uusan ka soo degin, si aysan uga soo degin ciidamo Soomaali ah oo halkaasi ku wajahnaa xilli hore. Waxaana arrintaani ay salka ku haysaa khilaafka ka dhexeeyey maamulka Jubbaland, dowladda dhexe iyo dowladda Kenya oo garab siinaysa.